Daawadayaal, kusoo dhawaada Garqaad Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararka ugu dambeeya oo xiisa leh. Halkaa naga daawanaysaan waa Garqaad Media. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya oo ku xayiran garoonka Muqdisho islamarkaana asigoo ku socdo Kismaayo, ayaa xayiraad ba'an la soo saaray kadib markii uu madaxweyne Farmaajo u duuliyay Maraykanka. Shariifka oo laga xanaaqsan yahay inuu ka qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa maanta ku xayiran garoonka Muqdisho, islamarkaana amarkaa duldhigay madaxweyne Farmaajo. Haddaba xogta ugu dambeysa ayaa daawadayaal idiin soo gudbinaynaa. Fadlan subscribe saar. Xog dheeraad ah oo ka soo baxaysa ama naga soo gaaraysa ayaa sheegaysa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Caadacad Aadan Cadde, islamarkaana ay xaalad adag ka jirta halkaasi. Sheekh Shariif iyo wafdigiisa ayaa saaran diyaarad ku socota magaalada Kismaayo oo dowladda Soomaaliya ay diiday gebi ahaanba inay halkaasi ka duusho. Haddaba maxay tahay sababta? Sharcigaani goormuu soo baxay? Ma Sheekh Shariif ayuu ku aadan yahay mase gebi ahaanba duulimaadka? Sida aan xogta ku helnay, diyaaradda ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo, waxayna wafdiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminaya ay doonayaan inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana oo halkaasi ka dego. Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow soo saartay xayiraad cusub oo dheeraad ah, taas oo ku saabsan duulimaadka Kismaayo. Haddaba xayiraadani ma madaxweynaha duulimaadkiisi miyuu ka horreeyey mise asigoo garoonka ku jiro ayuu soo saaray? Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo ISKA ayaa soo saartay amar ah in shirkad kasta oo duulimaada Kismaayo inay soo weydiisato xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 saac ka hor inta aysan soo duulin. Haddaba diyaaradda madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iska soo caga dhigatay ayadoona cidna u sheegin, halkaasi oo ahayd in uu madaxweyne hii hore oo ixtiraam gooni leeyahay uusan soo weydiinaynin 24 saac ka hor. Haddaba maxaa dhacay? Hay-adda ayaa ka dalbatay diyaarad kasta oo aadaysa Kismaayo inay soo weydiisato xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 saac ka hor. Sidaas darteed waxaa lagu wargeliyey shirkad kasta fasaxii ay ugu duuli lahayd Kismaayo si aan loogu joojin duulimaadkeeda inay soo dalbato. Ma cadda in Sheekh Shariif uu sameeyey amarkan iyo in amarka uu soo baxay kadib markii la celiyey diyaaradda Sheekh Shariif, iyada oo ama lagu xayiray halkaasi iyadoo isaga loogu talagalay, waxaana u badan tahay in amarka uu dambeeyey. Haddaba amarka soo baxay ayaa laga yaabaa marka uu diyaaradda soo yimid inuu amarka soo baxay, hase yeeshee duulimaadka uu soo horreeyey. Haddaba ilaa hadda meesha ayuu ku xayireen. Wixii faahfaahin dib ayaa kala daawan doontaan Garqaad Media. Fadlan subscribe saaro, gambeelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ee daawado warbixinta xasaasiga aan soo dhigno.